Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno maanta, wararku aad ayay u xiiso badan yihiin, saaxiibayaal. Horta ugu horeyn, taageerayaasha Allu Arjun, banaanka usoo baxa, war farxad leh ayaan idiin wadaa, haba idiin dheeraadee. Haddaba Allu Arjun filimkiisa waxaa lagu soo waramaa 70% inuu filimkan oo duuban yahay, sida hadda warbixinada rasmiga ah oo aan ku helayn oo lagu kalsoonaan karo, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo tiimka Raaka ka tirsan Allu Arjun oo duubayo ayaa waxay soo gudbiyeen ama soo dusiyeen fariin ah filimkan Raaka 70% ilaa iyo 75% ayaa la dhammaystiray ayayn dhaheen, saaxiibayaal. Shaqo adag ayaa socoto. Allu Arjun dib ayuu ugu soo laabtay dhankaasi Faransiiska. Shaqada filimka waa ay socotaa, si dardar leh ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay marayso, filimkan waxaa kasoo baxay warbixin la sugaya, saaxiibayaal, oo ku saabsan Allu Arjun filimkiisa Raaka. Waa kuma Raaka? Raaka muxuu yahay? What is the Raaka? Micnaha Raaka unbaana la dhahay oo keliya filimka Allu Arjun, laakiin muxuu yahay Raaka? Muuqaalkiisa soo u yaalaa, wax yar oo wejiga bisa Allu Arjun laga arkay. Laakiinse 2da bilood ee nagu soo aadan ama Agoosto 14-keeda, sidaa u taqaaniinba maalinta xornimada Hindiya, clips waali ah oo ka kooban ilaa iyo 2 daqiiqo iyo 37 ilbiriqsi ayaa lasoo bandhigi doonaa. 2 daqiiqo 37 ilbiriqsi oo Allu Arjun filimkiisa Raaka ah, haddiiba la arko, waxaan u malaynaa taageerayaasha Allu Arjun waa ay qanci doonaa, waa ay qanci doonaa. 2 daqiiqo 37 second ciyaar ma aha, goosgoos dhan ayaa lagu soo bandhigaa. Meeshaana waa clips yar, clips yar waaye oo lagu soo bandhigayo socdaalka Allu Arjun. Waa maxay Raaka? Waa maxay waxyaabahan oo waraabo waraabaha oo iyeyda iyo Allu Arjun oo u egyahay? Waxyaaba noocaasa ayaa lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, 14-ka Agosto. Ha moogaanin, Juuna lagu jiraa, Juulayaa dhiman, waa 14-ka Agosto hadda imaane. Shalay waxay ahayd January 2026, maantana waxaa la joogaa bishii lixaadaa la joogaa, kala barka sanadka alla sii dhaafi rabaaba. Sidaa darteed marka aad moogaanina, hana dheer, hana dhayalsanina. 14-ka Agosto waa diyaar, saaxiibyaa. Weliba in 14-ka Agosto laga soo hormariyay xataa maybe inay macquul tahay ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa la dhahay muddo 2 bilood gudahooda ayaa clips ku saabsan filimka lagu magacaabaya Raaka lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Armeeshaas maxaa kasoo bixi doona? Waa la yaabi doonaa, saaxiibayaal, laakiin waa sugan doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah sawiradan ayaa waxaa laga soo qabtay Sharvari Wagh iyo ninka lagu magacaabayo Ahaan Pandey oo horey u sameeyey filimkii lagu magacaabayo Saiyaara. Filimkan ay wada duubayaan labadan actor, saaxiibayaal, waxaa lagu duubaa dhankaas iyo UK. Filimkan waxaa director ka ah Cali Abbas Safar, sidoo kale waxaana soo saare ka ah shirkada lagu magacaabayo Yash Raj Films, saaxiibayaal. Waana film action daraamo jaceyl ah oo aan innaba aan caadi ahayn. Filimkan shaqadiisa mar hore ayay bilaabatay, bil ka hor ayay bilaabatay. Hadda UK ayaa la aada, duubista waa ay socotaa, si waaliha ayayna u socotaa. Ninka lagu magacaabayo Cali Abbas Safar wuxuu qorsheynayaa ayaa laleeyahay wax weyn inuu la yimaado. Yash Raj Films mar kale in ay ka yaabiso dunida ayaa la rabaa, sidii looga uga yaabsatay sanadkii hore ago ee kale ee sanadkii hore filimkii lagu magacaabayay Saiyaara. Siday uga yaabsatay ayaa la rabaa mar kale. Yash Raj Films waxay qorsheynaysaa in ay adduunka uga yaabsato. Sidaa darteed marka atoorayaasha waaweyn meel ayaa iska dhigta shirkadda lagu magacaabay Yash Raj Films. Waxay leedahay waaweynka baakin iyo gala, maalin kale idin adeegsan doonaa, laakiin hadeertaan yaryarka ayaan fursad siinaa, halle ii dulqaato ayay taagan tahay Yash Raj Films. Hadda marka filimkan weli magaciisa aanan la carabaabin, doobistiisa UK ayay ka socotaa. Inta ugu badanna waxaa laleeyahay gudaha Yurub ayaa lagu duubi doonaa filimkan si heer caalami ah. Muuqaalada Hindiya lagu duubi doono way soo koobnaan doonaan ama way yaraan doonaan. Inta badan filimada action, film action ah waaye. Inuu basaas yahay in kale lama ogo, laakiin waxaa laleeyahay waa action daraamo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Cali Abbaas Safar marka iyo Ahaan Pandey iyo Sharvari Wagh waan sugan doonaa ayagana, saaxiibayaal. Sanadkan ayaana la rajeynaa in la daawado, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Suriya 47, magaclaawe. Filimkan weli magaciisa aan loo bixinin, shaqadiisana gabagaba ay tahay. Bishaan hadda Juun bilaabatay ayaa horta filimkan lasoo gabagabeynaa, sida xogta aan ku ogeyn, saaxiibayaal. Haddaba filimkan.
Warbixino kale ayaa kasoo baxayo oo ku saabsan filimkan, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, waxaa idinla soo wadaaga warbixinadeeni ugu dambeeyey in wiilka lagu magacaabayo Nasliin oo ku jira filimkan inuu dhahay filimkan filimkii kale Afisham la dhahay inuusan wax xiriira la lahayn ayuu sheegay oo keliya. Laakiin hadda maadaama warbixintaas ay banaanka ay usoo baxday, warbixintaas warbixin daba socota ayaa jirta oo maanta soo baxda, saaxiibayaal. Waxayna sheegaysaa in filimka Suuriya 47 uu noqon doono filim taxano ah, fariintiisa booliska ay tahay, oo sida Singam oo kale oo taxano u noqon doono. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Suuriya aad ayuu ugu nasiib badan yahay sidaan wada ognahay. Waad ogtiin idinka dhanba filimka doorka askariga uu qaadanaya ninka lagu magacaabayo Suuriya, nasiibkiisa ayuu wataaba. Singam waad ogeedeen, filimada askarta ah aad ayuu nasiibkiisa u watay, guulo lixaadle ayuu gaaray. Wax ka dambeeyo Singam oo guuleystana ma jirin ilaamaa dhowr toban sano ku dhowaad uu imaaday filimkan lagu magacaabayo Karubu maahane, laakiin wixii ka horreeyey dhammaan dadka ayaa qaadaya. Hadda marka Jito Jito Ma Dhafaan oo filimkan directorka wuxuu leeyahay, "Niyo Suuriyayow, hal filim keliya ani kaaga dhigi maayo Suuriya 47." Waxaa la leeyahay, wuxuu dhahay, "Taxane ayaan kaaga dhigaa niyo, adiga fariinta booliska aad ayaad ugu nasiib badan tahay, tiyaatarada waad ka gadmaysaa. Sidaa darteed marka waxaan kaaga dhigaa taxane ilaa iyo shan qayb ka kooban ayaan kaaga dhigaa," ayaa la dhahay. Suuriyana waa uu aqbalay. Sidoo kale Suuriyaha filimkan askariga ah oo Suuriyaha 47 filimada qeybaha inta ugu dambe wuxuu ka qayb qaadan doonaa dhanka soo saarista, maadaama filimka la dhahay waa taxane. Shirkadii marka hore ballan qaaday hal filim oo keliya ayaa loo ballan qaaday, laakiin shirkadiisa Shar Group Studio ayaa, Shargram Studio oo Suuriya iska leeyahay ayaa filimkan damaanad qaadayso in budget walba oo filimkan ku baxayo shanta qayb in ay dhammaystirto, saaxiibayaal. Marka Suuriya mar haddii Kurubu kusoo laabtay, fariinta booliskana taxano laga dhigay, Singamna laga yaabo in Singam 4 la sameeyo, alla ilaah, Suuriya caadi uu banaanka ugu soo wada baxay. Tamiilna duuna waxaan Suuriya ahaynba kama shidna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Suuriya welcome ayaan leenahay, saaxiibayaal. Saaxiib, soo dhawow, magaalada adiga kuu shidantaa, kulley cidaan adiga ahayn oo haysta malaha magaalada. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Gopichand Malineni. Wiilkii lagu magacaabo Kobijan aan dhehe, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa Majo Man Kobijan ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waa actor dhalinyaraha dhanka Tollywoodka kasoo jeedo, inta badan filimadiisana daadka ay qaadayeen. Hadda laakiin wiilkan waa diyaarsan yahay. Wuxuu leeyahay wixii hore waa dhaceen. Laba filin oo hadda soo wataa, mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Bharatha Varsha ayaa lagu magacaabaa. Sankalp director la dhahayo, Sankalp Reddy ayaa directorka eh. Shaqada filimkana waa lasoo afjaraba, xaggaa laiska soo dhigay. Waxaa jirtay maalin dhoweed filimkiisa 34aad in lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Film asaga oo hogaamiye uu ka yahay oo ah filimkiisa 34aad waa lagu dhawaaqay maalin dhoweed, waa idinla soo wadaaga. Xafladiisii buujaada waa loo sameeyey. Maantay waxaa bilaabatay duubista filimka 34aad ayaa bilaabatay, kaasoo soo gebagabeeyey Farata oo sanadkan tiyaatarada la saarayo soo gabagabeeyey. Isla markiina wuxuu bilaabay filimkii 34aad ayuu duubiska ku bilowday. Mashruucaana waa mashruuc big budget ah, saaxiibayaal, lacag aad u fara badan la geliyey. Koobi wuxuu rabaa marka inuu ka miro dhaliyo, maadaama ninkan odagaa oo asaga tiisa xataa uu taagan yahay, maadaama filmadeeda ay burbureen, "Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanle inaan ka miro dhaliyo," ayuu dhahay, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa weliba kaaga daranka filimkan Barata Farsha la dhahaayo waa film biopic ah, qiso dhacday 500 oo sano ka hor, qiso ka dhacday gudaha Hindiya ayaa laga sameeyey, saaxiibayaal. Marka film biopicna wuu soo wataa, kanna hadeertaana 34aadna duubistiisa waa bilaaba. Marka ninkan odayga caadiga usoo jeesta wuxuu leeyahay, "Anigu dagaalan diyaar u ahay, ninkii dagaal diyaar u ah ha soo socda," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.